Socdaalkii guddiga joogtada golaha wakiilada oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha wakiilada Cali Yuusuf aanu ku tagnay gobolada dalka wuxuu ahaa safar muhiim ah oo wax badan kusoo kordhinaya guud ahaan dalka Somaliland. Waxa aanu soo furnay, saa la socoteen, xafiisyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama golaha wakiiladu uu ku yeelan doono gobolada caasimadahooda, gobolka Awdal iyo Saaxil iyo Togdheer, oo saddexda magaalo madaxa Boorama iyo Berbera iyo Burco aanu kasoo furnay. Waxa xafiisyadaasi ay yihiin xafiisyo ku qalabaysan ama ku gaashaaman dhammaan xeerarkii dhaqangalka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Waxaa kaloo xafiisyadaasi ay noqon doonaan kuwo laga helo qabyo qoraalka xeerarka golaha wakiilada doodooda ka socoto, oo ummadda ama populationka ku dhaqan magaalooyinkaasi ay nasiib u heli doonaan hadda laga bilaabo kalfadhiga soo socda laga bilaabo xeer kasta oo doodiisu golaha wakiilada ka socoto in bulshada halkaa degan, gobollada deganna, xafiisyada aanu soo furnay ay kaga doodi doonaan iyaga laftirkooda, oo loo diri doono qabyo qoraalka xeerarkaas iyo soft copy, isla markaa shaqaalaha halkaa jooga ay la sheergarayn doonaan aaraadooda iyo fikradooda oo golaha wakiilada dib ugu soo celin doonaan. Waxaa kaloo ay xafiisyadaasi noqon doonaan xafiisyo xildhibaanada gobollada ka soo jeeda iyaga laftirkoodu xilliga goluhu fasaxa yahay ay dib ugu laabtaan oo ay ku shaqeeyaan, oo ay bulshadii deganeyd magaalooyinka ama gobollada iyo xildhibaanadooda ay ku kulmaan oo isku arkaan oo isku xog wareystaan, oo wixii baahiye jira iyo wixii shuruuc qabiyo qoraal ah jira iyo wixii cabashaa intaba lagu soo ururiyo. Waxaa sidoo kale xafiisyadaasi ay noqon doonaan xafiisyo guud ahaan bulshada degan gobolladaas iyo degmooyinka aanu soo sheegnay cabashadooda dhinac kastaba ha ahaatee lagu soo ururin doono, oo ay warbixinahooda si toos ah loogu soo gudbin doono xaruntan guud ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama golaha wakiilada ee Hargeysa. Waxaa kaloo iyadana jirta gobollada Sool iyo Sanaag qorshe loogu talagalay oo xafiisyo kuwa lamid ah lagaga furayo magaalooyinka Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo. Waa kiraysayn hadda xafiisyada halkaasi, laakiin qalabkii iyo agabkii kale la dhigi lahaa baa ka dhiman. Iyagana waxaan rajeynaynaa inaanay bisha afraad ee sanadkan Abril nala dhaafin oonu soo furi doono insha Allah iyagana biidni illahi tacaala. Intaa kadib waxaa ku xigi doonaa xafiisyo ama baarlamaanku yeelan guryo dhismo ah oo baarlamaanku yeelan doono oo rasmi ah oo laga dhisi doono dhulka aan soo wada tilmaamnay ama gobollada aan soo tilmaamnay. Waxaa sidoo kale xafiisyada la dhisayo ku jiri doonaa gobolka Maroodijeex caasimadiisa Hargeysa oo xaruntii guud ku taalo. Iyadana waxay yeelan doontaa xarun gaar ah oo xildhibaanadii gobolka laga soo doortay ay gaar ahaan ku shaqeeyaan. 20kii xildhibaan ee gobolka laga soo doortay xildhibaan waliba xafiis u gaarana uu ku yeelan doono oo iyadana laga dhisi doono haddii Ilaahay idhaahdo magaalada Hargeysa. Waxyaabahaasoo dhami waxyaaba aan ugu talagalnay inuu noqdo dhaxalka uu ka tegayo golaha wakiiladu ee iminka waktigiisu gebagabada yahay. Wixii kale ee soo kordhana insha Allah biidnillahi tacaala waxaanu jecel lahaa inaanu dadweynaha la sheergarayno oo aanu mar walba sidaa aanu isugu xidhnaano una sheergarayno informationka iyo qaabka shuruucda dalka loo faafinayo ama loo baahinayo. Dadkana waxaanu leenahay barta xeerarka, waa taa laydiin soo dhigay gobolladii degmooyinka laydiin soo dhigay aa arkaysaan ay yaallaan. Maanta qof odhan kara dee ma hayo meelaan ka eego ma jiro. Qofkii computerka ama soft copy kala bixi karayaana websiteka baarlamaanka Somaliland wuu ku jiraa, waa laga wada helayaa. Kii kalena xarumahaas isagoo hard copy ah uu ka helaya. Muhiimadduna waxa weeya bulshadu inay barato xeerarka lagu dhaqayo. Wuxuu xaq ugu leeyahay qarankiisu in qofku barto, isaga waxa xaq lagu leeyahay inuu barto waa waajib weyn. Markaasuu qofku muwaadinka noqon karaa qof aqoon leh, karti leh, wax qaban karaa, waxa xukuumaddu ay ku dhaqaysana garan karaa inuu yahay wax saxa iyo inuu yahay wax qaldan.
Saas darteed waxaan leenahay bulshada u soo jeedinaynaa, maadaama xeerarkii maanta gacantiina ay ku jirto, gobol walba laidin soo dhigay, ka faa'iidaysta jaaniska, taga xarumaha, ku akhrista oo sheergareeya oo barta baanu leenahay shuruucdiina sidii ula jaan qaadi lahaydeen wacyiga dalkiina iyo marxaladaha u marayo intaba. Dhanka kale, maalmahan ugu dambeysay waxaa murano badan ka taagnaa Doctor Macow nin la yidhaahdo oo dhakhtar caafimaadka ah oo magaalada UK, waddanka UK, magaalada London ka soo baxay, isla markaana Hargeysa jooga hadda. Dhakhtarkaasi sida informationka aan ku hayno sifo sharci ah ayuu ku yimid waddanka, hase yeeshee qaabkii uu u shaqaysan lahaa isagoo ku guda jira ama shaqadii ku guda jira oo bulshadu baahi u qabto oo dad iska diiwaangeliya aad ka garan karayso in baahi loo qabay ayaa laga joojiyey shaqadii. Waxaan u soo jeedinaynaa horta aanu jecel lahay annagu haddaan guddigii joogtada nahay inaanu kulamo la yeelano intaana waxba ka odhanin darafyada ay arrintaas khusayso, hadday yihiin wasaaradda caafimaadka iyo haddii ay yihiin hay'adda ama commissionka xirfadlayaasha caafimaadka iyo darafka kale ee Doctor Macow ka socda intaba, inaanu kulamo la yeelano oo aanu xog wareysano waxyaabaha laysku hayo ama loo hortaagan yahay in shaqadiisii uu guto. Kabacdi markaa guddida joogtadu ay arrintaa iska aragto iyo darafyadaasi, waxaan jecel lahay inaan warbixin dhammaystiran oo cad aanu ka soo saarno haddii beenakada leeyahay. Waxaananu leenahay oon mar walba dhiiri gelinaynaa dalku in sumcaddiisa iyo karaamadiisa la ilaaliyo oo xukuumaddu wax kasta oo sharafta iyo karaamada dalka wax u dhimi karaa ay ka foojignaato ama ay ka digtoonaato. Intaa haddii aan taa kaga baxo, baryahan dambe iyada laftirkeeda waxaa jiray khilaafyo fara badan oo soo jiitamayey oo ay ka mid yihiin baanka dhexe iyo wasaaradda maaliyaddu, oo ay ka mid yihiin garsoorayaal cabanayay iyo hay'adda guddiga cadaaladda, oo ay ka mid yihiin golaha deegaanka ee Hargeysa iyo golaha deegaanka ee degmada Salaxley, oo iyaga laftirkooda dhul isku haya ama area zone ay isu soo galaan isku hayay. Waxaan jecelahay dhammaantoodba in guddiga joogtada golaha wakiiladu sida ugu dhaqsaha badan leh ay kulamo ula yeelato oo ay arrintaa ku axadho ama ay ku lafagurto, sharcigana ay la eegto hay'ad kasta iyo commission kasta oo arrimahan aan kor ka soo sheegnay ay khuseeyaan. Waxaananu jecelahay guddiga joogtadu in insha Allah biidni illahi tacaala hawshaasi ay u gudato si xilkasnimo ay ka muuqato, isla markaana hay'adaha dawliga ah dhammaantood wada shaqayn dhow aanu la yeelano oo aanu mid walba la kulanno, annagoo xafiiskan ugu yeeri doona haddii Ilaha idhaahdo, saxaafadduna ay ka warhayn doonto. Waxaan jecelahay maanta warbixinteedu inay intaasun ku koobnaato. Wixii dambana guddiyadu markii ay guddidu isla arkaan hay'adaha aan kor ku soo tilmaamnay wixii ka soo baxa aanu ummadda u soo bandhigi doono biidni illahi tacaala. Inta golahu fasaxa ku jirana aynu haddii Ilaha idhaahdo shaqooyin badan oo ku saabsan hawlaha iyo wixii kale ee soo kordhaba aanu yeelan doono shaqadeeda ama guddi ahaan aanu kulamadeeda ka fadhiisan doono biidni illahi tacaala. Saxaafaddana dhammaantiin aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa, waan mahadsantihin.